Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkeennii maanta iyo channelkeenii Gaaciye Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkan Gaaciye Media, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto si aad u hesho wararka maalinlaha ah ee halkan ka baxa, gaar ahaan channelkeena Gaaciye Media. Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga hor istaagay in ay booqato xabsi ay ku xidhan yihiin dadka sharci la'aanta ah ee ay soo xirxireen booliska ICE-da. Soomaaliya iyo dowladda Falastiin oo wadajir ah uga hor yimid aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo mowqif adag ka istaagay ama ka qaatay aqoonsiga Israa'iil ee maamul goboleedka Somaliland. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin in si xoog ah loo soo raro Falastiiniyiinta kadibna la keeno maamulka Somaliland. Saddex xildhibaan oo ay ku jirto xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxaa laga hor istaagay inay booqdaan xabsi lagu xidhay dadka sharci la'aanta ah ee ay soo xirxireen booliska ICE, xilli ay sii kordhayaan mudaaharaadyo looga soo horjeedo qabqabashada dadkaasi ay xirxirayaan booliska ICE-da ee magaalada Minneapolis. Mudaaharaadyadan ayaa ahaa kuwa looga soo horjeedo dil loo geystay gabar 37 jir ahayd, taasoo ay toogteen qaar ka mid ah wakiilada ka tirsan booliska ICE-da ee magaalada Minneapolis toddobaadkii hore. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in marka hore loo oggolaaday inay gudaha u galaan xarunta, balse kadib si lama filaan ah loo furay ama loo amray in ay xarunta ka baxaan. Waxayna tiri: "Waxoogaa kadib markiina loo oggolaaday inaan gudaha soo galno, laba mas'uul ayaa noo yimid, waxayna noo sheegeen in ay heleen fariin ah in aan gudaha dhismaha loo oggolayn." Ilhaan Cumar ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid sharci darro ah. "Waxa maanta dhacay waa iskuday muuqda oo lagu carqaladaynayo xubnaha Koongareeska si ay u gutaan waajibkoodii kormeer," ayay raacisay. Kale Ilhaan Cumar ayaa waxay sheegtay in ay aragtay diyaarado ka baxaya xarunta ICE, iyadoo la sheegayo in aysan ahayn duulimaadyo soo celin ah, balse ay u guurinayeen xabsiyo kale ee gudaha dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, iyo wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Falastiin, Farsiin Aghabikan Shaahiin, ayaa magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku yeeshay kulan gaar ah oo looga hadlayay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Labada wasiir ayaa si wada jir ah u muujiyey walaacoodii la xiriira aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, oo ay sheegeen inuu yahay mid si toos ah uga hor imaanaya shuruucda caalamiga iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cali Dhaay, ayaa dhiggiisa dalka Falastiin uga warbixiyey sida dowladda Soomaaliya u xoojisay dadaaladeedii diblomaasiyadeed iyo difaaca midnimada dalka Soomaaliyeed. Kulankan labada wasiir ayaa imanaya xilli ay ka qayb galayaan shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka socda magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Mudane Dhaay ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya mas-uuliyiin ka kala socday dalalka Sacuudiga iyo Kuweyt iyo dalka Masar, kulamadaasi oo lagu xoojinayo diidmada qayaxan ee dowladda Soomaaliya uga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil siisay maamulka Somaliland. Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa qabtay kalfadhigii 22aad ee degdega ahaa si looga doodo go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland oo ay ugu yeertay dal madax bannaan. Shirka oo ka dhacay xarunta OIC ee Jidda, Sacuudi Carabiya, ayna ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda.
ayaa lagu sheegay in aqoonsiga Israa'iil uu yahay jibin cad oo sharciga caalamiga ah, islamarkaana khatar ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. OIC waxay ku adkaysay in go'aankan uu dhaawacayo midnimada, madax bannaanida iyo xuduudaha la aqoonsan yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo dalka Bakistan ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland tallaabo sharci darro ah oo halis ku ah amniga gobolka iyo weerar toos ah oo lagu hayo madax bannaanida Soomaaliya. Bakistan ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay tahay weerar siyaasadeed oo ka dhan ah qiyamka caalamiga ah. Sacuudi Carabiya ayaa ku baaqday in diin ahaan loogu midoobo diidmada aqoonsiga Somaliland iyo in laga hortago dhammaan tallaabooyinka lagu jebin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kulankan ayaa lagu ansixiyey qaraaro ay ka mid yihiin cambaarayn buuxda sameeyey go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, taageero buuxda oo loo muujiyey madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyo dib u xaqiijinta in nabad waarta ee Bariga Dhexe ay ku xirnaan doonto in Israa'iil ay ka baxdo dhulalka Falastiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay heshay ama hayso macluumaad muujinaya in Israa'iil ay waddo qorshe halis ah oo lagu doonayo in Falastiiniyiinta si khasab ah loogu soo raro Somaliland, taasoo ay dowladda ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo midnimada qaranka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo waraysi siiyey idaacadda Aljaziira, ayaa sheegay in hay-adaha amniga iyo diblomaasiyadda Soomaaliya ay heleen xog muujinaysa in Israa'iil ay xiriir la samaynayso hogaamiyayaasha Somaliland si ay u fuliso qorshahan raridda ah. Wuxuu adkeeyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan wax awood sharci ah u lahayn inuu aqoonsi siiyo ama heshiis ula galo maamul ka tirsan dhulka Soomaaliya. Wasiirka ayaa tilmaamay arrintani waa weerar toos ah oo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Wasiirka ayaa tilmaamay inay Israa'iil aad u danaynayso in ay saldhig ciidan ka dhisto waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Berbera, sababo la xiriira muhiimadda istaraatiijiyeed ee ay goobta oo ku dhow marinbiyoodka Baabulmandab, Badda Cas iyo Badda Carabtaba ay leedahay. Israa'iil ayaa aad u danaynaysa in ay saldhig weyn ka hesho waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Berbera. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay in ay adeegsan doonto dhammaan dariiqyada diblomaasiyadeed iyo sharciyadeed si ay uga hortagto tallaabo kasta oo wax u dhimaya midnimada dalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi wuxuu tilmaamay in Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah ay fahamsan yihiin khatarta ay arrintani ku leedahay nabadgelyada gobolka. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa uga mahadceliyey dalal badan oo Carbeed iyo kuwa gobolka ah sida Sacuudiga, Qatar, Masar iyo Turkiga, iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta iyo Golaha Iskaashiga Khaliijka taageeradoodii ku aadan midnimada iyo madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa janalkeena Gaaciya Meediya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad sabskraib noo saarto. Waxaana kaaga mahad celinaynaa dhegaysiga aad dhegaysatay wararkeena. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.